Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aynu uga waramayno waxyaalo badan oo nolosheena khuseeya, gaar ahaan cibaadaadka. Kuwaanna ka warrami doono muuqaalkeennan ama casharkeennan aan halka kan idinkugu soo gudbinayno, walaalaha sharafta lo, waxa weeye khaladaad aynu salaada dhexdeeda ku samayno ama salaada khaarijkeeda, banaankeeda ku samayno, laakiin aynu sahlanayno, laakiin khatartooda leh. Khaladaadkan macnaheedu ma aha salaada ayay kaa burinayaan haddayse dee xadkii dhaafin, ama khaladaadkan waxa weeye macnaheedu ma ahan inay salaadaadii eber ka dhigayaan, laakiin way nusqaaminayaan, waana wax laga fiican yahay oo karaahiyaa. Haddaysan markaa xadkii loogu talagala aysan dhaafin, markaas waxay noqonayaan in salaada ay qofka ka jabiso. Inta badan kuwaan salaada ma jabiyaan, laakiin waa wax salaada ajarkeeda hoos u dhigaya. Marka waxa weeye oo qodobka hore ugu horeeya aan ka bilaabaynaa, salaada inay haweeneydu dib u dhigto shaqada guriga ka socota daraaddeed ama shaqada guriga ay ka hayso darteed ayay dib salaada ugu dhigaysaa. Rubamaa laga yaabaa waqtiga ugu dambeeya salaada ee sii bixi raba inay tukato, intay wax yar biyo isku qooqoysaso, weysaysato, weyse orod ah ay qubqub ka siiso dhowr ragcadood. Looma baahna. Ilaahay wuxuu yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Salaadu waxay waajib ku tahay oo ku dul qoran tahay mu'miniinta, wayna waqtiyeysan tahay. Waqti bay macnaha leedahay, waqtigeeda ha ka qaadin, waqtiga ugu horeeya tuko. Marka salaada dib ha u dhigin adoo ku andacoonaya ama ku cududaaranaya shaqadii guriga igu badatay ama aan ku dhex jiray. Jooji salaada ka horeysa wax walba. Waxaa kaloo ka mid ah arrintaana dumarka khuseeya inaysan haweeneydu lugaheeda qeybta hoose gumada loo yaqaan aysan asturin, ama qaarkood way asturoona, laakiin waxay geliyaan sigisaan ama sharaabaad wixii loo yaqaanaba. Sigisaantaasi ku asturi kale tukataa? Maya, sigisaantaas waa asturkii la rabay keeni mayaan. Xitaa culimmada qaar waxayba qabaanba haddii qoftaani ama haweeneyda tukanaysaa aysan asturin lugaha qeybta hoose, bimacnaa kubka ka hooseeya, anqaway wixii ka hooseeya lugta hore, inay salaadeedii jabayso. Subxaanaka yaa rabbi. Marka salaadaada ha iska jebin, ajirkeedana ha yarayn, ku dadaal mar walba sida ugu dhammaystiran inaad u gudatid. Marka maxaad samaynaysaa xilligaad tukanaysid? Waa inaad dhar u yeelataa gooni ah oo bimacnaa dheer oo dhulka daadsan markaad gashatid oo lugahaadii waxba laga arkayn. Waa muhiimkaas. Marka waa inaad asturtaa lugahaada qeybta hoose. Waxaa kaloo arrintaana xiriir la leedahay dumarka, waa in aadan ilmahaada ka tegin adoo dhahaya waa tukanaya isagoo ooyaya. Waxaa jirta haween badan inay ilmihii halkan iska dhigaan oo uu waaq leeyahay oo uu ooyayo, ayadoo dhahayso war waa tukanaynaya halkaan fadhi, ilmihii ku dhahdo, ilmihii waa ooyaya intaa iyadoo tukanaysa. Sidaas ma ahan sunnadu. Waxa weeye ilmahaadan yar in aad dhabarka saaratid xataa markaad tukanaysid, aad ilaalisid sujuudaada iyo rukuucdaada suusa u dhicin, inaad xambaaratid wey. Ma ahan in aad halkaa iska dhigtid asagoo ooyaya, kadibna tiraahda salaad baan xiranaya. Sunnada khilaafkeedii baa ku dhacday. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo salaad tujinaya dad ayuu wuxuu maqlay dariska masaajidka ilmo ka ooyaya. Salaaddii wuxuu rabay inuu dheereeyo, rasuulku uu soo gaabiyey. Markii rasuulka la weydiiyeyna wuxuu yidhi: lacal laga yaabo hooyadiis inay safka ku jirto nala tukanayso, marka inaanan ka daahin ayaan rabay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naxariistay ka mid tahay adoo haddana cibaadaysanaya baa ixsaankii samaynaysaa. Taasna waa muhiim inaad ogaatid, hooyo yahay, ilmahaada ha ka tegin asagoo dhulka halka aad dhigtay asagoo ooyaya ama haddii Alla kuu ron yahay cabaadaya. Waa inaad qaadataa walow aad tukatid bele. Arrinka kale waxa weeye xaydka haweeneyda markuu ku dhaco. Haweenka qaar lama socdaan arrinkan. Waxa weeye tusaale oo kale, haweeneydu waa iska daahir, waa iska nadiif, salaad casar baa loo aadimay tusaale oo kale, salaadaha kalena waa la mid. Salaada casar waqtigeedii baa la galay, waaba la adimayba, aqin baa la sugayaa iyo tukasho, waqtigeedii baa lagu jiraa, iyaduna waa daahir, laakiin si kadiisa waxa ugu yimid kii la oran jiray meel kuguma sime, meel kugu simi mayo, kadis buu ugu imaanaya. Xaydkii baa ku dhacay, waqtigii salaadana waa la galay, soo ma? Xaydkii baa ku dhacay. Hadhown xaydkan waqtigiisa markuu dhammaado ay daahirsato, salaadan soo celin mayso. Waxay moodaysaa salaadan in laga rafacay, ma lagaa raficin, salaadan waa lagugu leeyahay. Sababta waxa weeye xaydku intuusan kugu dhicin bay salaadan kugu waajib noqotay, marka waa inaad soo celisa hadhow. Dumarka qaarkood taasna waa sahladaan. Waxay kaloo dumarku sahladaan xilliga ay tukanayaan, inkastoo masale fiqiyo shaaficiyadu xataa tilmaantay ay tahay inay haweeneydu markay sujuudsan tahay jirkeeda isku dhejiso bay dumar badan aaminsan yihiin, ama jirkeeda isku qabato.
Ayagoo dhahaya cawrada iyo wax meel ka mida inay fayditaan ka cabsanaya. Maya, sida Nebi Maxamed uu u sujuudi jiray u sujuud. Nebi Maxamed dumarna salaadiisa waxbuu ku barayay, ragna waxbuu ku barayay, qof la kala qaadayna ma jiro. Meeluu Nebi Maxamed ku yidhi ma jirto markaad sujuudsanay sujuudaysa gabar yahay jirka isku dheji oo isku xaji, hoostana iska gal. Ma ahan sida ninku u sujuudayo u sujuud. Axkaamta ninka ayay haweeneydu qaadanaysaa ilaa wixii si gooniya loo sheegay mooyaane. Waxaa kaloo arrintaani ka mid ah, rag iyo dumarna waa khusaysaa, salaadu markay saddex ragcadood tahay sida maqribka ama afar tahay sida kuwa kale subxiga marka laga reebo, laba fadhi bay leedahay, bimacnaa laba ataxiyaad bay leedahay. Dadka qaarkood marka labada ataxiyaad waxay sameeyaan cirbahay ku istaagaan marka ay ataxiyaadka hore u fadhiyaan. Marka ay ataxiyaadka salaada looga bixlaa u fadhiyaan, maxay samaynayaan? Waxay ka tegayaan wax loo yaqaano tawarruk. Bimacnaa waa maxay? Lugta bidix inaad seexisid ood ku dul fadhiisatid, tan midigna aad taagtid. Sunnadu waa sidaas, sida fiican weeye. Waxaa kaloo khaladaadka ka mid ah inaynu salaada markaa aadayno deg deg iyo orod ku aadno. Maya, Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi aayar isdejiya markaa salaad u socotaan, aayar u socda, had ordinina, hana saanta dheeraynina. Tilaabada waa laguu qoraya ajar kow. Wixii jaamacada islahayd amay ku dhaafta aad ka gaartid tuko, inta kalena dib kala imow. Bimacnaa imaamkiibaa ragcadii ugu dambeeya ku jira, dadka qaarkood way soo ordayeen si uusan ragcadahaas u dhaafin. Maya, aayar u soco, lianna maxaa yeelay salaad inaad ku jirtidba kama suulinba. Qofka markuu salaad u socdo salaad buu ku jiraa. Marka adoo salaad ku jira miyaad ordaysaa? Maya, aayar deganaajo muuji, intaad ka gaartay oo jamaacada ka soo gaartay la tuko, inta kale ee ku dhaaftayna dib kala imow. Taasna waa degdega aynu ku kacno markaynu salaada u soconno. Waxaa arrinkaani ka mid ah oo khaladaadka salaada dhexdeeda ku sameyn ka mid ah, tanna raggay khaas u tahay, in ninku uu anqowga dharka ka hoos marayo, surweel, wax kale oo uu ka mid yahay dee khamiisku lama ogola. Yacni anqowga oo ah bimacnaa kala goyska meesha oo lugtu iska galaan iyo dhudhunku, oo odakoboysta qaarkood dhahaan, oo dee laftu ay leedahay, anqowgaasi dharkaada ha ka hoos marin markaad tukanaysid. Haddaad noloshaada kale ku sugan tahay adiga iyo Allaha iyo dembiga, laakiin salaad markay timaado waa inaad fayd saa usoo celisaa marka aad salaada geli rabtid, raggana loo jeedaa. Waxaa kaloo khaladaadka ka mid a inaynu ka tagno sutrada. Waxaa loo yaqaano sutradu waxa weeye waa shay adiga iyo salaadaada iyo dadka ku hormaraya kala xijaabaya. Yacni shay yar oo taakaba ha la ekaado, caag ha noqdo, kursi ha noqdo, ul ha noqdo, wax ha noqdo, hortaada dhig aad ku sujuudaysa agtiisa, sujuudduna wax yar u jirto, dadka halkaasay kaa mari karaan, dembina dadka uma sababaysa, adna salaadaada dhacdhac iyo khalad soo geli mayo. Marka sutradu waa shay muhiima oo la doonayo inaad salaadaada ku xijaabatid. Haddaad laakiin ma'muum tahay, imaamkaada sutro kuwa, taasi looma baahna. Arrinta ugu khatarsan ama arrimaha ugu khatarsan waxaa ka mid ah dayma eegyada, bimacnaa dhinacyada inaynu fiirino, eegmada badan, cirka hoos dhinac, inuu qofka isagoo salaad ku jiro uu sidaas sameeyo waa halis. Iltifaat baana loo yaqaanaa, iyo qofka aragga inuu samada ama cirka u qaado asagoo salaad ku jira. Rasuulka Ilaahina wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkiin ka suuli mayo inuu indhaha cirka ku fiirinayo ama kor ku fiirinayo isagoo salaad ku jira, oo markaas araggii uu ka tagaba duluq, yacni indhihii uu la soo noqdo iyagoo bilaa araga, looma ogola. Rasuulka Ilahi xataa waxaa la weydiiyey sababta qofka tukanaya uu geesaha u fiiriyo, dhinacyo u daymado. Wuxuu Rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam waxa weeye dafma shaydaan, yani qofkan salaadiisii shaydaan baa ka dafay, uu sii fiirinaa. Marka fiiradaasi iska ilaali. Fiiradu marka noocyo badan bay noqon kartaa, mid qalbiga ah, mid jirka ah. Mid qalbiga adduunyo inaad ka fekertidba adoo salaad ku jira inaad maqan tahayba, goora aad ka baxday la garan mayo, imaamka goor salaamu calaykum dhahay la garan mayo, iyaduna waa arrin aada u xun. Jirkay noqon kartaa. Jirkana waxaa kaloo ka mid noqon kara indhaha inaad geesaha ku fiirfiirisid ama dhamanka wareejisid ama laabta wareejisid, ayadana lama ogola, shay xun weeye, salaadada wax soo gaarsiinaya, walow qaarkoodba makruuh ha ahaadeen, ha laga fiicnaado, laakiin ajarkaadii bay nusqaaminaya. Arrintaasna waa arrin muhiima oo la doonayo dadka tukada inay ka digtoonaadaan. Waxaa ka mid ah khaladaadka markuu qofku salaada xirto oo salaad tukanayo inuu hoos madaxa u foorariyo. Bimacnaa markaad salaad xiratid, Allahu akbar tiraahdid, waa inaad madaxaada siduu u taagan yahay oo Ilaahay u abuuray u daysaa, laakiin aragga meeshaad ku sujuudaysa waana ku fiirisaa. Dad saasay u foorarsadaan, bimacnaa saasay u xirtaan, saas ma dhahan, hoos bay fiirinayaan, madaxu way soo fiirin. Maya, madaxan sida hadda u abuuran yahay, u taagan yahay oo caadiga oo dabiiciga u daa, laakiin araggan la doonayn halkaa inaad ku fiirisid, kor ku fiirisid, geesaa ku fiirisid, meeshaad ku sujuudaysid ku fiiri. Ayadana madaxa hoos loo foorariyo wax shay fiican maaha. Waxaa kaloo arrintaa khalada Faraha in lasdhex gashado, xitaa adoon salaad ku jirin, masaajidka dhexdiisa adoo ku jira, dadka faraha saas isku gashadaan lama ogola ayadana. Ama waxaa ka mid ah khaladaadka yani oo taas soo raacay, keliyaha inuu qabsado isagoo salaad ku jira ama masaajidka ku jira, qofka keliyaha qabsan, lianna keliyaha xadiis waxay kusoo aroortay ahlu naarka qaabkooda weeye. Ama salaadii Yuhuuddu ay qalloociso, yani ay sharcigii Islaamka markaa loo soo dejiyey ka mid ahayd oo ay qalloociyeen ba ka mid ah qaabkaan ay sameeyeen, keliyaha inay qabsadaan iyadoo aan la amrin. Marka keliya qabsiga iyo faraha isdhexgeliga masaajidka dhexdiisa lama ogola. Waxaa kuwaanay ka mid ah khaladaha ka mid ah inaad soo cuntid basal ama toon ama wax la mid ah ama sagaar oo wax kaasoo shiirayaan, masaajidkana timaadid, taana waa shay mamnuuca, lama ogola. Dadka qaar waxay sameeyeen salaada intaysa aadin bay basal iyo ama cunto basal lagu kariyo ama gooni cunaan ama toon cunaan ama daraagaysa cunaan, waxyaala hadhow ay kasoo shiiraya masaajidka markuu imaado. Laakiin Rasuulku wuxuu yidhi qofka toon soo cunay ama basal soo cunay masaajidkeenna yuusan imaan, lianna malaa'igtu ibni aadanka waxuu ku dhibaataysto ama uu dhibsanaya ay malaa'igtuna dhibsanaysaa. Marka adiga masalaada gelaysaa, malaa'ig baad doonaysaa inay kula saaxiibto, wax shiira lama ogola. Marka arrimahaas waa in la iska ilaaliya. Waxaa kaloo ka mid a khaladaadka markaynu waajibka tukanno inaynu sunnadana ku daba xiriirino. Dad waxaa jira salaadii waajibka asalaamu calaykum, asalaamu calaykum markuu ka dhahaba ama imaamkii tujinaya uu ka dhaho, istikfaarta ku daahi mayo, wax kala samayn mayo, isla markii waa istaagaa, sunnuu xiranaya. Yacni waajibku tukaday iyo sunnaduu tukaday waxba uma dhexeeyaan. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi haddaad waajib tukatay, sunnana aad doonaysa inaad ka daba xejisid, hadal u dhexaysi labadooda, hadal yani ama istikfaar ku hadal ama wax kale ku hadal ama makaanka ka bedelo, meel kale u durug, hasla xiriirin waajibka iyo sunnada markaad tukanaysid. Waxaa kaloo ka mid ah khadalaadka inaynu gurigeenna sunno yeelin. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi ibni aadanka ama qofka mu'minkaa salaad uu tukado midda ugu fadli badan waa midda gurigiisa ku tukado, midda waajibka marka laga reebo. Marka salaada waajibka oo keliya, inta kale gurigaaday ku fadli badan yihiin. Dad marka waxaa jira sunnada masaajidka iyo meelaha kale ku tukada, gurigoodana waa ka abaar, ma ku tukano sunnada. Taasna waa arrin khalada, lamama baahna. Waxaa kaloo ka mid ah khaladaadka inuu ninku meel ama qofku meel keliya rug ka dhigto markuu tukanayo, anaa halka iska leh, qofna ma soo fariisan karo. Waxaa laga yaabaa inuu banaanka ku maqan yahay oo cimaamad sii dhigto, isagaabay u rugan tahay, way u canshuuran tahay meesha, lama ogola taas. Meelaha ku tukanaysaad kala badbedelaysid, maalinta qiyaama ay ku maqraati kacaya. Marka badso meelaha, hal meel yani ku dheganaan. Waxaa kaloo ka mid ah khaladaadka qofku inuu imaamkiisa ka hormaro, rukuucda oo kala hormaro, sujuudda kala hormaro, lama ogola. Muwaafaqadana lama ogola, inaad garab ordaysid marka aamiinta laga reebo. Aamiinta waa in taada iyo tan imaamku iswaafaqaan, markaasi tan malaa'igta ayaadan waafaqaysa, ducadiina waa la aqbalaya, dembi dhaafna waad helaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu salaad xirto oo uu bilaabo iyadoo salaaddii loo aqimayo. Dadaa sidaa ugu dhacdaa, soo ma? Idaa uqiimat isalaa, salaadda haddii loo aqimo, falaa salaata, salaad kale ma jirto ilaa tii loo aqimay mooyaane. Marka iyadoo la aqimayo wuxuu xiranayaa qofkii salaad sunno ah. Taana waa khalad weyn oo aynu salaada ka galnay. Khaladaadku aad bay u badan yihiin, laakiin intaas ayaan rabay in aan idin xasuusiyo. Intay hilmaantana waan xasuusinaya, intaan aqoonna waan barayaa. Waayo diinteenna waxa weeye wax isku sheegid iyo isku nasteexayn annaga dhexdeenna, si nolosheenna u hagaagto oo markaasi u noqono mid nolosheenna adduunya iyo mideeda aakhira ay fiicnaato. Meel kastaad joogtaan ba Allah idin xafido. Intaasaan rabaa halka keen inaan kula wadaago. Baaraka Allahu fiikum.